Annagoo ku sugan xarunta gobolka Salal ee degmada Saylac, waxaan maanta halkan aan u qabanay shirkan jaraa'id inaannu ka hadallo guud ahaan doorashadii ka dhacday dalka iyo siday uga dhacday labada degmo ee Saylac iyo Lughaye iyo gobolka Awdalba iyo guud ahaan dalkaba. Marka u horreysa, waxaa mahad leh Ilaah noo suurtageliyey inay doorashadaasi noo qabsoonto si nabadgelyo ana uga dhacday dalka guud ahaan iyo degmooyinkaba. Waxaan kale oon mahadnaq halkan uga soo jeedinayaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku dhiiraday in uu qabto doorasho isa saaran. Waa guul baan leenahay u soo hoyatay Somaliland iyo gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kale oon halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa shacbiga Somaliland guud ahaan sida uga qayb galeen doorashadaas, gaar ahaanna shacbiga ku dhaqan degmada Saylac iyo Lughaye ee beesha Ciise. Qodobka ugu muhiimsan ee rabno inaannu ka hadalno waxay tahay doorashadu si mugli ayay shacbiga ku dhaqan degmooyinka Saylac iyo Lughaye uga soo baxeen ee beesha Ciise. Nasiib darrase waxaa jira in Somaliland iyadoo ay ku salaysan tahay qabaa'il, isla markaana ay saamiga beeluhu ay kala leeyihiin ku qaybsan yahay heshiiskii, maxaanku idhaahdaa, heshiiskii lagu aasaasay Somaliland, shirkii Burco iyo kii Booramaba. Halkan natiijada la sheegayo ee ka soo baxday golaha baarlamanka wax ka muuqda oo codkii Ciisihii ma jiro. Halka uu codkiisii marayna waa la weyddiin doonaa. Waxaannu raadinaynaa halka uu maray codkii beesha Ciise. Waxaa hubaal ah in ugu yaraan ay 4 xildhibaan ka soo baxayso codka lagu codeeyey labada degmee Saylac iyo Lughay. Nasiib darro, markay gaadhay codkaasi gobolkii, xaruntii gobolka ee Boorama, codkaa lama hayo. Natiijo waxaa la sheegayaa hal xildhibaan oo isaguba jajab ku soo baxay baa la yidhi, oo xisbigii cod ka soo baxay. War waxaasi waa bahdilaad, waxaasi wax beesha Ciise u cuntamaysa ma ah. Horaannu uga cudurdaaranay waxaas gobolkaa iyo dhibaatadiisa, waayo waa gobol laba beelood isa saaran yihiin, beel keliyihiina ay leedahay amarkii gobolka. Kolku meeshan codkii Ciisuhu hadda waxa uu noqday kalluun ay bisadi ku sugaysa Boorama. Dee bisad iyo kalluunna meel may wada joogsadaan. Codkii Ciisuhu halka uu maray, tusaale ahaan musharaxiintii ka soo jeeday golaha wakiilada ee beesha Ciise, waxaannu ka haynaa warbixin hordhac ah. Khaladaad badanoo annagu noo muuqday way jiraan, laakiinse waxaannu ka raacnay sidii ay doorashadu u qabsoomi lahayd, hadday tahay komishinka gobolka oo la qaybtamo, hadday tahay maxaanku idhaahdaa beel waliba meesheedii bay wax ku tirsanaysaa. Maxaa beesha Ciise wixiiga meel kala geeni? Ma nin waxaagii doonayaa waxaaga loo geeyaa? War waxaan leeyahay waxaasi wax noo cuntama ma aha. Waa khalad labaad tii hore kolka laga reebo doorashadii hore 2012-kii, tii labaadee ugu weynayd baa dhacday. Waxaannu leeyahay natiijadaasi nama qanciso annaga, natiijadaasi tunna qancinaysa ma aha. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaannu leenahay komishankii iyo guddoomiyaashii xisbiga ee gobolka Awdalba waa dhinac keliya, waa reer keliya. Halkaa waxaa nooga cad in codkaasi la bililiqaystay. Natiijadii waxaannu haynay maalintay doorashadu dhacday, maalintii ku xigtay intii shantii cisho codadka meelaha lagu haystay, nin reer Boorama ah oo 1300 oo cod ka badani inuuna jirin, kuwa yaguna 1700 iyo 2000 bay socdeen. Waxaa dhacday kolkii 5 habeen meesha lagu huursaday wixii, waxaan u malaynaynaa codkii 1003da ahaa ee waxaan iminka lagu sheeganaya saddexda iyo 3200 waxaa la sugayeen codka Ciise imana intii baa lagu biirsado, waa lala baahay intii ayaa. Waxaase cajiiba, waxaa jira rag beesha ka soo jeeda oo ku jira xukuumadda, gaar ahaan xisbiga Kulmiyaan annaguba ka mid nahay. Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, Kulmiyaha guushiisii aawi? Bal kuwa mucaaradka alla garay. War meeshaasi hadday tahay saddexdii xisbilqaran ee tartanku ka dhexeeyey, markii gobolka Awdal la joogay ee codkii Ciisaha la arkay, waxaa haddeed saddexdaa xisbi qaranba waxay heshiis ku noqdeen iyo komishinkii gobolkuba sidii Ciisaha codkiisa loo boobi lahaa. Waana meesha keliya saddexda xisbi ku heshiiyeen. Waxaan leenahay waxaas wax beesha Ciise u cuntanta ma aha. Ciisahana waxaan leenahay waa inaad go'aan ka gaadhaa horta shaqada gobolkan oo dhib badan nagu haysa, shaqada gobolka oo dhib badan nagu haysa, iyo meeshaa boobka ka socda iyo wixii aad go'aan laga gaadhayo. Codkaa Ciisehee ka maqnaaday beelihii Somaliland maanta kuma jira Ciise baarlamaankii, waana shanta tiir ay Somaliland ku dhisan tahay tiir ka mid ah.
Arrinta baarlamanka gobollada, baarlamanka guud waxaa ka soo baxay golihii deegaanka. Dadaalkii runtii aan samaynay wax yar baa iska bedelay, taasi wax dhibaato oo saa usii badan ma jirto. Laakiin golihii baarlamanka een ku talagashanayn ee shanta xubnood ahaa, runtii waxaa la yidhi xubin baad ka hesheen jajaba. Taasi kuma qancin dee annaga haddaan nahay beeshii, sababtoo ah waxaan ugu qanacsanayn waxaa jiray shirar horoon qabannay, dowladda waan la hadalnay, madaxweynaha waan u sheegnay, lix caqabadood baan nidhi, lixdaa caqabadood ha nalaga hagaajiyo. Waxaanu sheegnay gobolkaa oo codadka naloo furo. Waxaan sheegnay in dhibaato ay nagu tahay halkaa. Wixii oo dhan markii laga soo baxay, waxba hadalkayaga lagama qaban. 13kii xubnood sidii madaxweynuhu markii ay Awdal hadashayba dee uu ku qanciyey oo uu yidhi wixiini waad helaysaan, dee kuwa yagii waa la siiyo, way heleen. Saasaan u aragnaa. Xubin jajabana annaga maanta nooma cuntanto. Madaxweyne ama Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay arrintaasi madaxweyne nooma cuntanto, waxa la qaatana ma aha. Xabad in la iska daayaa dhaanta oo way ka maqan yihiin sidii horeyba loo oran jiray. Marka taasina waxaa sababa caqabadaha naga hor yimid, mar horena aan sheeganay, mar labaad aan sheegnay, degmo walba iyo tuulo walba beeshu ay degan tahayna laga sheegay, wax laga soo qaadayna ayna jirin. Oo madaxweynuhuna yidhi waan hirgelin doonaa, waan qaban doonaa, tiina ma noqon. Dhibaatada maanta timidna tiibay sal ku leedahay ama raad ku leedahay baan leenahay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, hawshaasi dib ha loo fiirsado, dib ha loo eego.
Wey anigu yar murtiyo baan ku daraya. Waxaase weeye hadalkaasi wuu soo noqnoqday, hawshaa waa la galay, in badan baa laga hadlay, way soo noqnoqotay. Waxa weeye hawshaa mudane madaxweyne waa inaad wax ka qabatid. Beel dhan oo la leeyahay saamigoogii nin qudhaad ka heshin oo cod dhan oo halkaa naga tegin aan waxba bakayn. Mudan madaxweyne, horta hawshaa inaad hoos u eegtid baan doonaynaa. Hawshaa anoo soo gabagabaynaya arrimahaasi, anu waxaan u malaynayaa inay malo kale yihiin baan u malaynayaa.